لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Labada maalmood xoogaa waa cagtoobay, sax? Yes, xoogaa shaqaa socoto. Allah mustacaan. Gabara waxay iisoo dirtay qoraal. Runtii waan ka xumahay, waan kasoo daahiyey qoraalka. Waxay iisoo dirtay qoraal cajiib ah. Waan rajaynaa in aaradda ama jawaab aa siin doontiin biidni Illaahi alkariim. Qofkii jawaab uu awoodo inuu jawaab siiyo abaayadeena, jawaab ha siiyo insha Allahu tacaala. Waxaa rajaynaa ma idinka codsanin video inaad dhammaystirataan, weliga idinkama codsanin, waa ogtihiin. Maanta waxaa idinka codsanaa insha Allahu tacaala, codsi waaye, waxaa idinka codsanaa inaad videoga aad dhammaysataan biidni Illaahi alkariim. Xataa haddaadan dhamaysanin in xoogaa ilaa iyo meel, yani inta aan wax ka sheegayo, meesha aan u socdo hadafkeeda aan ka gaarayo insha Allahu tacaala, inaad dhamaystiin aa idinka rajaynaa. Codsi waaye, okay? Maanta waa idinka codsaday, weligay idinma dhihin videoga dhamaystirta maanta, walaakin waa idin leeyahay. Abaayo waxay leedahay: "Abaayo, maanta kulama soo xiriiray inaan qiso kula wadaago, laakiin waxaan kula soo xiriiray inaad i caawiso. Shaqo la-aan ayaan ahay in muddo ah, weliba aada u dheer, aada u dheer. Deen gaaraysa $2,000 ama 200,000 oo Kenyaan ah money ah ayaa la igu leeyahay. Dadkii deynta igu lahaa mar walba oo isoo wacaan aad ayaan u murugoodaa, waayo ma awoodi hadda inaan iska bixiyo deynta. Wax shaqo ah ma hayo. Hooyo oo xanuunsan oo isbitaal loo qaaday ayaan xaafadda kala wareegay oon ku idhi aniga ayaa sii haynaya isbitaalkaaga, iska aad, oo hadda gobolkii aan kusoo barbaaray ayaan aaday oon hadda joogaa. Marka abaayo, hooyo oo xanuunsan oo iyadaba qarash looga baahan yahay, dhibaatadayda uma sheegan kari. Deentiina keen ayaa la igu hayaa. Macquul miya inaad asxaabtaada igu bandhigtid si ay ii caawiyaan Allah dartii? Aniga confident ayaan ku ahaa inaan deynta iska gudo, waana dadaali jiray, laakiin ma isdhehaynin shaqada ayaad waayi doontaa. Dad wanaagsan oo aad ku jecel ayaa kugu xiran. Marka waxaan ka codsan lahaa inaad igu bandhigtid. Waxaa laga yaabaa inaan caawimaad ka helo. Wax deyn ka culus dunidan ma jiro." Of course, deynta waa cajiib waaye. Deynta rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuu ka deeriyay. Deynta ma ahan wax wanaagsan. Ma jiraan. Weliba aad ayaan u murugeysanayaa, weliba aad ayaan u murugoonayaa markaad awoodid inaad iska guddo. Dabcan marka aadan awoodin ay ka wadaa, aada u murugoonaysa ay dhahday, marka aadan awoodin in aa gudid waxa lagugu leeyahay. Akiid dabcan waa murugoonaysaa. Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeye. Waxaad jeceshahayna Allah ha ku sahlo. Wax ila qabo insha Allah intii awoodda iyo intii asxaabtaada awoodooda. Waa ka xumahay wallaahi. Insha Allahu tacaala kuley asxaabteydana waxaa rajaynaa in ay dhegeysan doonaan, ay kasoo falcelin doonaan insha Allahu tacaala. Ilaahay dartiisa wax ka weyn ma lahan. Qofka insaankane marba hadduu Ilaahay dartiisa uu ku dhaho, dabcan waa wax aada u weyn waaye. Qofka wax oo wax inaan ku caawino waxa ugu wanaagsan Ilaahay dartiisa inaan ku caawino. Marka abaayo waa maqlaysiin, hooyo xanuunsanaa guriga kala wareegay leedahay. Qof oo maanta xanuunsana ahaaya maanta qofkan ma dhihi karo Instagram ay igala soo xiriirtay ama Facebook ay igala soo xiriirtay. Waa qof oo maxaa irahdaa igala soo xiriirtay, Allah mustacaan, WhatsApp igala soo xiriirta waaye. Marka Allah mustacaan, waan ogahay oo dadkii Soomaaliyeed xoogaa kalsoonidii a ka tagtay oo waxyaabo badan ay dad u qabteen, maxaa irahdaa asi wixii la siin waayey ama wixii ay noqon weyday. Ma fahamtay, ma fahamtay abaayo? Dadkana way fahamsan yihiin. Marka abaayo inay ay kalsooni isiisa darteeda waxay igala soo xiriirtay WhatsAppka, igala soo xiriirtay oo raqamkeeda haya oo magaceeda ila soo wadaagtay, ma fahamteen? Marka insha Allahu tacaala waa rajaynaa in aa kasoo falcelin doontiin, waa rajaynaa in aa maxaa irahdaa asi oo aa noqon doontiin kuwa soo falceliya. Ilaahay dartiisa wax ka weyn ma lahan. Ilaahay dartiisa iyo caawina hadda qofkii ku dhaho ma ahan wax sahal ah, ma ahan wax si oo fudud oo maxaa irahdaa la fududaysan karana ma ahan.
Waan rajaynaa inaa kasoo falcelin doontiin, insha Allahu tacaala, hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Marka haddaan is caawino dabcan aniga waa ogtihiin ayaan dhaweyd walaalkay iga xanuunsanaa oo waxyaabo badan isku kay tagay wadanka aan ku noolahayn. Dabcan waa dareemi kartiin, waan kasoo sheekeeyay xaaladiisa, oo maalinta walaalkay isbitaalka saalada la saarayay hal $100 aa ugu yar, $50 aa ugu yar. $100 waaba lacag weyn. $50 aa maanta is dhihi karaa, maxaa yirahdaa asi qof lagu daaweyn karaa wax. Marka qof aa ku daaweyn kartid mise qof waxa ugu qaban kartid, $50 ay noqon kartaa ama $25. Uqsum billaahi ma haynin. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala dad aa meeshaan ku bartay, adinka aa kamid tihiina garab i siiyey, waxyaabo badan ii qabtay. Abaalkiina waxaan ku guda mahayo. Keliya waxaan ku gudi karaa inaan idin sheeg sheego, waxaan ku gudi karaa in aan idin soo duceeyo, waxaan ku gudi karaa inaan dhaho alla heblaaya ama heblowa wuxuu ii qabtay, ma aqaano goorta u gudi doon, inaa idin dhaha maahe. Maanta wax aan oo aan hadda aan idin gudi karo ma ahan. Dabcan idinma gudi karo abaalkiina. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala jazadiina jannada ha ka dhigo. Waan ogahay dad qaar oo waxaa jira aan xiriirinin, aan la hadlaynin, laakiin ogaada mar walba waa idin duceeya. Ogaada mar walba waxaa tihiin kuwa qalbigay ku weyn. Ayaantaana xoogaa aniga xoogaa caajis saaran oo maxaa yirahdaa asi waa waxa iska ahay YouTube-kayga iyo wejigayga laga dareemi karaa oo Jawaahir qof faxfax. Dad badan adinkoo badana i dareenteen qof faxfaxa ahayd fiidiyodeeda lagu qoslo, lagu caajiso, laakiin ayaantaa maxaa kugu dhacay adinka isoo dhaha. Marka insha Allah ducadiina waa u baahanahay. Ana alxamdulilah oo waa duceystaa. Ilaahi subxana watacaala wuxuu yidhi: "Idcuunii udcuunii astajib lakum, ina aladiina liyastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Marka ducadana alxamdulilah ana waa duceystaa, mar walba waa duceystaa, oo Ilaahi subxaana watacaala waaba kan keliya aan wehelkiya, waa kan keliya oo saaxiibka iyo rafiiqa iyo waa kan keliya aan ku nafiso, waa kan keliya sirahayga aan u sheegto, waa kan keliya, subxaan Allah, aan saanoo kale markaa ahay aan ku mashquulo waay Rabbi subxaana watacaala. Marka waa rajaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala noo aqbali doono abaayna, inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala kurbada ka qaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala hooyadeeda u caafiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala deenta ka gudo, inuu Ilaahay subxaana watacaala adinka wax idinkaga soo qaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala asxaabta maqalkeeda gaarsiiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala asxaabta kuwa kasoo falceliyo ugu dhigo codsigeeda. Marka waa rajaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxana watacaala intaasoo dhan oo uu aqbali doono. Aamiin ya rab alcaalamiin. Annaga Rabbiyaa leenahay, Rabbi subxaana watacaalana daqiiqa intaas la eg kama maarmin. Mar walbo aan dhibaato dareenno, daaya aan dareenno oo ikti'aab aan dareenno, inaan gudaha aan isla hadal iyo buuq noogu furan yahay aan dareenno, mar walba waa kan u cararno, mar walba kaan anaga la sheekaysano, waa mar walba kan la qalweyno, mar walba kaan ku oyno, mar walba kaan gacmaha u taagano waa Rabbi subxaana watacaala. Asigana nama dayacayo. Marka mar walbana Ilahay wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwati daaci idaa dacaan." Marka Ilaahay subxaana watacaala waa kan mar walba noo dhow. Annagaa waxaa nahay maahe, subxaan Allah, kuwa oo xoogaa gaabiyo, ducada ka gaabiyo annagaa naha, annagaa ah maahe. Mar walba rukuuc iyo sajuud ah, yaa Rab haddaa dhahno, waa kan mar walba na ajiiba, waa kan mar walba oo maxaa yirahdaa asi oo na maqlo, nana na dhaha waa idin ajiibays. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba duceysto. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba asigu u noqdo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba gudahooda asigu ku faarujiyo. Maanta ani haddaa adi aan ku ooyo, waxaa laga yaabaa inaadan waxba ii qabanin, laakiin asi haddaan ku ooyo, cidla ima diraayo, wax la-aanna ima dhigaayo, wax adow ikaa soo qaadaa. Adiga shalay aan ku weydiiyo, kuu ooyo, i dhahday waxba kuuma hayo, Jawaahira, iga raali noqo. Marka asi bari, Rabbiyow aan dhaho, aan ku ooyo, Ilaahayow malihi kheyrkaaga maanta adigaa ku haystaaye, Rabbiyow waa ii jeedaa xaaladeeda, waxaa kaaga sheega ma lahan, waana ii jeedaa, ducadeeduna waa maqlaysaa, waana ii jeedaa xaaladdaa ku suganahay, adigoo og hayaa haddana kuu sheegaya xaaladda anigu ku suganahay. Markaa dhahdid, Allah subxaana watacaala adigii shalay i dhahay wax mahay oo wax ikaa soo qaada.
Adigii shalay ii dhahay, maxaa irahdaa, asi wax ma ii yeelo, wax ma haysto, oo Ilaahay subxaana watacaala qof kale wax kaaga soo qaada ina ani isiisid, ani ay ugu saacidid, garab aa igu siisid. Marka subxaan Allah, adduunyada saas waaye. Ilaahay subxana watacaala saxiix oo maanta Jibriil ma noo soo dejinayo, wax ma noogu soo dhiibayo, laakiin qofba qofka kale. Ani Jawaahir maanta aan waxba haynin, qof kale iigu soo dhiibayo ina wax isiina aan wax ka filaynin inaan qoftaas siiyo darteeda. Marka subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay inaan asiga aan leenahay, inaan asiga u carari karno, inaan asiga wax walba aan la wadaagi karno. Mahadaasna Rabbi subxaana watacaala keliya u sugnaatay. Waa rajaynaa abaaya inaa soo saacidi doontiin. Qof alla qofkii raba nambarkeeda ha isoo weydiiyo. Ani nambarkeyga wuxuu ku jiraa dabcan, mar walba waa sheega, aboutka YouTube-ka, aboutka ku jiraa. Abaayo nambarkeedana waa siinayaa, ha ila soo xiriiro. Qofkii raba inuu saacido abaayo ha igala soo xiriiro, $1, $2. Dabcan dad badanaa igu xiran maanta, 14,000 qofaa gaaraysiin. 14,000 qof min $2, $3 haddii la iska soo aruuriyo, yaa salaam, cirbad aruurtay misaar dulkeeda waa. Ilaahay subxaana watacaala hana wada xafido dhammaanteena inta islaa ummadna Maxameda. Dalkeena Ilaahay subxaana watacaala hanoo hagaajiyo. Anna iisoo duceeya hadda, abaayna usoo duceeya. Inta xanuunsanna Ilaahay hanoo caafiyo, inta dhibaatada haysato Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, inta murugoonaysana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala farax ha ugu bedelo murugadooda biidni Illaahi alkariim. Haddaba walaashiina Jawaahir Xuseen oo maanta dhinaca sheeqanimada hadda idin matalaysa, dhanka muxaadarada marmaraan gashtaa, ma ogtihiin? Marmar aan gashtaa dhanka muxaadarada, islaan u shaqeyn jiray. Ilaahay kheyr hasiyaa isoo bartay muxaadarada, sida loo muxaadareeyo xataa waa isoo bartay. Allah mustacaan. Marka Ilaahay subxana watacaala kheyr hasiya, jizadeeda jannata firdows alaclaa Rabbi subxaana watacaala haga dhigo. Hadda waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay videogan dhamaysta insha Allahu tacaala. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh subscribe, share, like, comment. Hadda waa dhankiine. Ha ka xasdina miskiintan, ha ka xasdina madoobey, ha ka xasdina indha kuuskuus, ha ka xasdina sankuus, ha ka xasdina, billahi calaykum, ha ka xasdina. Waa walaashiina, waa walaashiina, oqtukum waay. Ha ka xasdina. Had kheyr iyo caafimaad idin rajeyna. Intaasna kaftayga, intaas kaftana iga ahayd. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.